Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wakiilada beesha caalamka la yeeshay kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay saddex ka mid ah eedeysanayaal loo haysto falal isugu jira dil iyo dhac oo ay ka geysteen Muqdisho. Wasiirka caafimaadka federaalka oo Garow ka daahfurtay shirka wadatashiga wasaaradaha caafimaadka federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada. Iyo dad ku dhintay dhul gariir ku dhuftay dalka Jabaan. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wakiilada beesha caalamka la yeeshay kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Siday ku waramaysa wariyahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha, Nasra Bashiir Cali.
Shirka ayaa looga hadlay horumarka laga sameeyey arrimaha doorashooyinka dalka, qorshaha sugidda amniga doorashooyinka, taageerada beesha caalamka ee dhinacyada farsamo iyo dhaqaale ee kaga hadlan arrimaha doorashooyinka, ilaalinta qoondada haweenka iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa guddoomiyey shirka oo ay ka qayb galeen wakiilada dalalka saaxiibka la Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan dalka. Waxaana lagu bogaadiyey go-aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu mudeeyey jadwalka doorashooyinka, kaa uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Rooble, halka lagu soo bandhigay warbixinadii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka, sida doorashada guddiyada oo xoojinaya hirgelinta jadwalkii doorasho ee horey loo soo saaray. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbaahinta la hadlayaa sharaxaad ka bixiyey dhammaan qodobadii shirka looga hadlay iyo ahmiyadiisa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu maanta la kulmay wakiilada beesha caalamka. Waxaa ugu horeyn ra-iisul wasaaraha warbixin uu ka siiyey arrimaha doorashooyinka iyo horumarka laga gaaray iyo kulankii ugu dambeeyey ee ay yeesheen golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu ku celceliyey oo uu u xaqiijiyey wakiilada beesha caalamka in doorashadu ay ku dhici doonto wakhtigoodii, islamarkaana uu xoogga saari doono arrimaha muhiimka u ah sida arrinta qoondada haweenka. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu guddigii ay shaqo bilaabeen golaha wasiirada ee uu magacaabay dowlad goboleedyada arrinta Gado oo ay hadda bilaabeen inay la kulmaan cuqaasha Muqdisho ay ka bilaabeen, sidoo kalena ay tegi doonaan sida ugu dhaqsaha badan meelihii ay quseysay iyagoo wadahadallada samayn doona. Ugu dambayntii wakiilada beesha caalamka hadla iyagana waxay sheegeen inay dhinacooda ay garab taagan yihiin dadaalada uu wada ra'iisul wasaaraha, isla markaana ay gacan ka sii doonaan sidii doorashada ay wakhtigeedii ugu qabsoomi lahayd. Guddiga farsamada ama kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ra'iisul wasaaruhu magacaabay madasha qaranka ayaa waxa ay soo bandhigeen howlihii ilaa hadda u qabsoomay iyo heerarka doorashadu ay mari doonto iyo waxyaabaha qorshaha. Sidoo kale waxaa aad loo ammaanay oo iyana la hambaliyeeyey guddigii shalay ay doorteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo iyaga laftooda goobjoog ka ahaa kulanka.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen saddex ka mid ah eedeysanayaal loo heysto falal isugu jira dil iyo dhac oo ay ka geysteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Siduu warkan tafaasiishiisa inoogu hayo waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Booliiska Soomaaliya ayaa laanta dembi baarista gobolka Banaadir ku soo bandhigay eedeysane Xasan Kaafi Cabdi Jaamac oo isku dayey inuu sharciga ka baxsado kadib goortii uu dilay Muscab Maxamed Xasan oo ahaa wiil 4 jir ah oo uu hooyadii qabo.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay ninkii ka dambeeyey inuu dilo Muscab Yare, kaasi oo la sheegay inuu adeerkii ahaa. Dhacdadaasi oo maalinimadii shalay ahayd ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Waxa uu sheegay in cadaaladda la marsiin doono, islamarkaana hay-adaha garsoorka Soomaaliya loo geyn doono.
3dii bishii Julaay 2021 ayaa wiil yar oo saqiir ahaa oo lagu magacaabi jiray Muscab Maxamed Xasan, ina hooyo Naciimo Abshir Dilix, ee da'diisana ay ahayd 4 jir, ayaa 3dii bishii Julaay 2021 abbaara 3dii ama 9kii galabnimo waxaa si arxandarro ah u dilay adeerkii hooyadii qabay oo isna lagu magacaabi jiray Xasan Kaafi Cabdi Jaamac, ina hooyo Maryan Xiirey Cilmi, 25 jir ah, deggan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Marxuumkaas yar oo saqiirka ahaa Muscab oo uu dilay adeerkii hooyadii qabay ayaa waxaa jirkiisa ku yaallay, sida aad ka aragteen, Sawirada la soo geliyey baraha bulshada, jirdillo iyo ul loo isticmaalo fiilo oo si saa'ida jirkiisa ugu taallay. Marka baarista oo kiiska oo weliba meel gebagaba ah maraysa ilaa hadda, waxaa lagu ogaaday in marxuumkaas yarkaa saqiirka ah uu u dhintay naqas ku dhegay bacdamaa jirdil loo geystay ushaasu ay ku dhacday. Iyadana baaristeedu way socotaa, wixii ka soo baxa saasoo kaleeto waa idinla wadaagi doonnaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Halkan oo ah laanta dembi baarista CID da ee gobolka Banaadir, waxa uu booliiska Soomaaliya ku soo bandhigay ilaa afar eedaysane oo ka mid ahaa burcadda magaalada Muqdisho ka wada ee boobka ay ku wadaan shacabka Soomaaliyeed, isla markaana taleefoonno ka furanayay xilliyo habeenna ah. Booliiska ayaa sheegay in dadkan la soo qabtay iyagoo fal dhaca faraha kula jira, laguna soo qabtay qoryo, bastoolado iyo sidoo kale moobeelladii ay dadka ka dhaceen.
Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Julaay 2021, waxaa la soo qabtay saddex nin oo burcad ah oo ku eedaysan burcadnimo, kuwaas oo fal burcad ah, burcad hubaysana ka fulinaya degmada Kaaraan. Burcaddaas saddexda ah ama dadkaas ku eedaysan burcadnimada ee saddexda ah waxaa lagu soo qabtay degmada Kaaraan iyagoo dhacaya moobeello iyo dahab, islamarkaana fragrant offices gacanta kula jira ama fragransa dilegeta ah oo markii gacanta kula jira falka iyagoo samaynaya gacanta lagu soo dhigo howlgal ciidanku ay sameeyeen. Sidaas si la eg maantay 5-tii bishii Julaay 2021 saasoo kaleeto waxaa la soo qabtay hal eedaysane oo isaguna basoolad nuuca la yidhaahdo Biljim oo caag ah dadku dhacaya degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taas oo caddaynaysa in burcaddu ay isticmaalaan xeelado iyo tabo kala duwan si ay dadka ugu dhacaan.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxay ka daahfurtay shir wadatashiika oo u dhexeeya wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada. Fawziya Abuukar Nuur, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Soomaaliya, ayaa shirka kadib la hadashay warbaahinta.
Maanta waxaan u joognaa wax allaala wixii aan qabanay labada dhinac, saddexda dhinac, afarta dhinac, wasaaradahoo dhan inaan isu soo bandhigno wixii aan wada leenahay, sida loogu wada shaqaynayo, wixii gaar idin ah saad uga shaqayseen noo sheegtaan, annaga dhexdeena aan kala faa'iidaysano khibradaheenna, sababtoo ah waa kala awood badan yihiin wasaaradaha. Marka in maaragtay qofkii meel ku guulaystay uu noo sheego waxyaalahay sameeyeen. Hadda waxaa ugu dambeeyo hadda runtii nalagu haysta dhammaanteed, sababtoo ah gobol waa ka hooseyn karaa gobol, laakiin vaccinationkii COVID-19 waxaan lagu haystaa waxbaa la idiin hadiyadeeyey mana isticmaalin. Dhegeysta, wadamo badan oo Afrikaan iyo kuwa nagu deeqa naftirkooda waddamadooda aad uga hooseeya. Annaga immunizationkeennii intana waa wada fadhiyaan inta badan agaasimayaashii policy iyo planning way wada hooseeyaan iyaga naftirkooda, laakiin annaga maadaama waddan deeq la siinayo, deeq ku nool aanna, sababta uu u yaryahaana la weydiinayo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa waxay ka qayb galeen daahfurka madal isu keenta aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mukhtaar Cabdilcasiis Timacade ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan lagu daafuray madasha Fact Focus Forum oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay madaxtooyada qaranka, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda loo aasaasay madashan agaasimaha madasha Sakariye Daahir Cali.
Inaan isku dayno in madasha Fact Forum ay noqoto madal u dhexaysa aqoon-yahanka, siyaasiga, bulshada inteeda kale. Madasha Fact Forum inay noqoto madal cod u noqoto midkaan cod ka lahayn, inay noqoto madal ka imaatay bulshada, u imaatay bulshada. Waxaan rajaynaynaa qorshahanagan uu yahay insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay noo suurtogeliyo inta aynu nool nahay shaqadan aynu ku guda jirno, in aan suurtogelino in qof kasta oo qofka kale ka aragti duwan oo ugu yaraan aragti isku dhow aynu keenno.
Agaasimaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax oo ka hadlay madasha ayaa dhallinyarada ku dhiiratay aasaaska madashan kula dardaarmay inay sii wadaan dadaaladooda ku aadan soo bandhigista awoodda dhallinyarada.
30 sano ayaa nabad la'aan lagu jiraa. Waayeelkiinnii tala wuu waayey. Waayeelku hadduu tala waayo tabar ma helaysaan dhallinyaroy aa wax ku qabataan. Maxaa yeele waa dhaxal, waxani waa layska dhexlaa.
Baraaruga aa ku jirtaan ha joojinina, weliba ficilo ku dara. Dagaal walba oo dhaca labada dhinacba waxa dhimanaya waa dhallinyaro. Waa wax aad iyo aad looga xumaado dalkeenna sida uu yahay maanta. Dhallinyarada awoodda 75-ta tiro meel lagu qortay waa inay noqon, lambar waa inaydan noqon, waa in 75 wax qabanaysa waa inay noqotaan wax beddelaysa.
Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka wada tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay yihiin dadkii mustaqbalka dalkani ka soo saari lahaa khayraadka, loogana baahan yahay inay sii wadaan dadaaladooda.
Waxaanu nahay dalka khayraadka uu ku fadhiyaay markii populationkiisa loo eego noqon kara dalka ugu qanisan adduunka noqon kara, dalka ugu qanisan noqon kara wey. Cidda ka dhigi kartaa waa idinka wey. Cidda isgaadhsiin kartaa inuu dalkani noqon karo dalka ugu qanisan adduunka, ugu nabadgelyada wanaagsan, ugu horumarsan, ugu aqoon badan, ugu khayraadkiisa ka faa'iidaysta noqon karaay iniga wey. These facts waa inay soo bandhigaan. Marka fact focus waa ina xaqiiqooyinka moogtay jira a taabataa, dhibaatooyinka jira solve garaysaa, problem solving waa inay noqoto.
Taa markaan kasii gudbo dardaaranka faraha badan ee saaxiibadeyda aan la wadaagayo, xaqiiqatan wadaniyadda waxa waaye waa asaaska qof waliba. Maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed ee SYL ma wada ahayn dad shahaadooyin sare haysta, laakiin wadaniyadda iyo damiirka ayaga ay lahaayeen ayaa wax weliba iyo waktiga ayaga ay maalintaasi ay taagnayd ee isticmaar waddanka joogay ayaa waxay gaarsiisay inay ayaga oo 13 dhalinyaro oo inta ay haysato la dhihi karo shahaadooyinka kuwa ugu sarsare la dhihi karo, yacni allahuma haddii heer secondary, haddii mid jaamacad uu ku jiro, yacni waaba yacni kii ugu sarreey baa la dhihi karo.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiyada doorashada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa maanta waxa ay doorteen hoggaan cusub, siduu ku waramayo wariyahayaga Maxamed Nuur Macalin.
Munaasabadaha lagu kala dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga maamulaya doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka dhacday dhismaha hoteelka Sky ee garoonka Aadan Cadde iyo hoteelka Peace oo lagu dooranayay guddoonka guddiga doorashada ee Galmudug. Labada munaasabadood oo isku xigay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu horkacayay Mawliid Aadan Mataan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee loo soo gaabiyo FID, Yuusuf Cabduqaadir Maxamed oo helay 10 ka mid ah codadka 11-ka xubnood ee wax dooranayay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka uu ku guulaystay Nuurudiin Ibraahim Aadan, iyadoo natiijada doorashada uu ku dhawaaqay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee loo soo gaabiyo FID. Guddoomiyaha la doortay iyo ku-xigeenka ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Si cadaalad ay u dhacday maaragta doorashadii, si hufnaan transparency ay u dhacday, waxaana Ilaahay amarkiisa ku guulaystay anigoo ah Yuusuf Cabduqaadir Maxamed. Guddiga shaqooyin badanaa hor yaalla. Shaqadiisa ugu horreysa maantuu bilaabay. Shaqada ugu horreysa waa inay guddiga iska dhex doortaan guddoomiyaha. Shaqadaas Ilaaha si fiican noogu dhameeyey.
Doorashadu waxay ku dhacday si xor iyo xalaal ah, iyadoo transparency ay jirto. Runtii doorashadu waxaa waaye, waa dareemi kartaa doorasho markii baratan waaye, baratanka sidiisane haddee waxaa la yidhaahdaa waxaa waaye haddii la baratamo nin unbay guush raacdaa. Dee waxaana Ilaahay mahadiisa in annaga oo anigoo ah Nuurdiin Ibraahim Aadan aan kusoo baxay guddoomiye ku-xigeenkii.
Dhanka kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ee maamul goboleedka Galmudug ayaa si gacantaag ah ku doortay guddoomiyaha guddiga Maxamed Daahir Guuleed iyo guddoomiye ku-xigeenka Saacid Aadan Jaamac ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Waxaan u mahad celinayaa xubnaha guddiga doorashada Galmudug oo ka kooban 11-ka xubnood kalsoonida ay siiyeen.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka oo codkooda kalsoonida ay siiyey dhammaantood, ayadoon loo kala harin.
Markii ay doorashada soo dhammaatay, waxaa natiijada ku dhawaaqay Mawliid Aadan Mataan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID.
Waxaan rabaa inaan marka u hambaliyeeyo guddoomiyaha Maxamed Daahir iyo guddoomiye ku-xigeenka Saacid, oo runtii aan rabno inay si fiican uga soo dhalaalaan hawsha dusha loo saaray iyo mas-uuliyadda adageed maanta aa u dhiibteen. Waxaan u samayn doonaa insha Allah wada shaqayn dhow, si fiican aan iskula xiriiri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa dardaarmi doonaa si guud intaadan bixin. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaantiin, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Guddiyadani ayaa eegi doona maamulka hanaanka doorashooyinka dowlad goboleedyada, gaar ahaan kuraasta labada aqal ee kan sare iyo kan hoose, oo iyaguna lagu wado in bisha Oktoobar ay doortaan madaxweyne. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha amniga maamulkaasi oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Siduu warkan inoogu soo diray Qadar Iimaan Dhaqane.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa shir gudoomiyey shirka amniga ee Jubbaland oo bishiiba mar lagu qabto xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo saraakiil ka kala socotay ciidamada AMISOM iyo taliska Africom oo taageero siiya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Shirkani oo qaatay saacado badan ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayey sidii kooxaha argagixisada looga xoreyn lahaa deegaano iyo degmooyin ay gacanta ay ku hayaan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo sidii laiskaga kaashan lahaa sugidda amniga goobaha ay doorashooyinka ay ka dhacayaan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Shirka ayaa inta uu socday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan wuxuu warbixino kala duwan kaga dhageystay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Markii uu shirkani soo gabagaboway ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirkani.
Shirkaas waxaa looga hadlay saddex qodob. Qodobka koowaad, arrimaha doorashooyinka, sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka, oo ama gudaha ha noqdo ama ha noqdo meel dibadda ka ah, in amniga laga sugo. Maxaa yeelay amniga haddii aan dibadda laga sugin ugu yaraan 40 kilomitr magaalooyinka lagu qabanhayo, gudaha keliya amniga lagama sugi karo. Taas waxa weeye waa qodob oo waxaa loo u xil saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Jubbaland iyo AMISOM military ayaa u xil saaran inay, iyo ciidanka sida gaarka u tababaran Danab, waxay u xil saaran yihiin inay dibadda ka xidhaan doorashooyinka ilaa 40 kilomitr meesha lagu qabanhayo. Laba, gudaha waxaa u xil saaran ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo booliiska AMISOM iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaguna inay ilaaliyaan goobaha lagu qabanhayo doorashooyinka, musharaxiinta iyo dadka codbixiyayaasha ah. Taasna qodobkaas wuxuu ahaa, waxaa lagu qeexahayey xagga amniga doorashooyinka. Qodobka labaad wuxuu ahaa isagana oo muhiimka ah oo la qeexahayey in sida ugu dhaqsaha badan loo qabto goobaha gacanta ay ku hayaan dowlad, gacanta ay ku hayaan argagixisada, oo maaragtay muxuu ahaayey, ama gobolka Jubbada Dhexe ha noqoto ama gobolka Jubbada Hoose ha noqoto, in maxaan ku idhahdaayey barnaamijkaas laiska kaashado, ama AMISOM ha noqoto Ama xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqdo ama dowlad goboleedka ha noqdo, ayadana waxaa runtii mar dhow ficil ahaan loo qaadi doonaa goobo ka mid ah goobahaas in kooxaha argagixisada laga xoreeyo. Qodobka labaadna qodobkaasuu ahaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye doorashooyinka ka dhacahayo gobolka Gedo, ayadana amnigeeda in laga wada shaqeeyo, hadday noqon lahayd dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka iyo AMISOM hadday noqon lahayd ayadana, oo magaalo madaxda gobolka Gedo oo lagu qabanhayo doorashooyinka meelo ka fog fog in laga xiro maaragtay maxaan ku dhaha difaacyada, si aysan dhibaato ugu imaanin dadka ama doorashooyinka qabanhaya ama dadka codbixiyayaasha ah ama dadka musharaxiinta.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay wado laami ah taa oo laga hirgelinayo magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan kasoo diray Gaalkacyo.
Wadadan oo ah waddo 8 kilomitir islamarkaana ay maalgelinayaan Midowga Yurub ayaa waxaa maanta si rasmi ah bilowga dhismaheeda u dhagax dhigay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka Galmudug, xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horeyn ka hadlay dhagax dhigga bilowga dhismaha wadada, isagoona xusay in Gaalkacyo ay ahmiyad gaara u leedahay.
Mashruucan runtii waan ka mahad celina iska kaashadeen Galmudug iyo Midowga Yurub dhagax dhigga saakay waddadan oo laga dhigayo jay sida sharaftale loo soo agaasimay iyo dhammaan kambaniga hawsha ku guulaystay ee fulinaya. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa wakhtiga qaaliga ah. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa waddadan oo tayadii lagu talagalay leh inay noo soo gabagabowdo insha Allah, maalin aan xarigga ka jari doona biidni Illahi tacaala.
Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame ayaa iyana ka hadasha madasha, waxa ayna ballan qaaday inay kaalinteeda gaarka ah ka qaadan doonto qurxinta wadada oo ay ku tabarucayso ku dhowaad 1000 geeda.
Haddee jidkan waxaa weeye jid taariikh ah, garoonkeenii oo magaca dheeraabaa ku yaala magaaladeennii dhexbartankeedii maraya. Aniga ka Ubax ahaan, xildhibaan ahaan, waxaan ku deeqayaa 1000 geed oo aan tallaalo oo hareeraha ka baxa siday u qurxoonaato.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Galmudug Axmed Dhiblaawa Casir ayaa isna xusay in dadaal dheer loo galay mashruucan iyo mashaariic kale oo ay gacan ka geysanaysaan hirgelinteeda Midowga Yurub, islamarkaana laga hirgelinayo deegaanada Galmudugga.
Maanta runtii wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta waxay u tahay maalin weyn. Madaxweyne, barnaamijka xukuumadda oo ahaa tiirka labaad kobcinta dhaqaalaha iyo safarkii nabadda iyo xoogaalo naqashada oo degmada Gaalkacyo aad ku soo martay, dalabaadkii ka dhashay ee ahaa in la helo waddo isku xirta magaalada iyo aylaboorka ayaan maanta waxaan taaganaha natiijadeedii oo ah in la bilaabo.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa isna dhankiisa sheegay in ay ku dadaali doonaan in wadadani laga dhigi doono mid laami ah, maadaama ahmiyad gaar ay u leedahay isu socodka gaadiidka ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Gaalkacyo iyo garoonka diyaaradaha caalamiga oo Shaaka ee magaalada Gaalkacyo.
Jidkan ama waddadan isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo airboortka Oshaaka runtii waxay ahayd baahiyihii waaweynaa ee dalabaadkeenna ku jiray ee muddada aan ka shaqaynaynay, maanta inay noo hirgasho. Waxaan rajaynaynaa marka la saaro jayga oo waddada loo diyaariyo laamiga, annagoo u mahad celinaynaa Midowda Yurub gacanta ayna siiyeen in laamigan laga dhigi doono. Waxaan codsanaynaa inay noqoto waddo laamiya.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Ciidanka Talyaaniga ee qeybta ka ah Midowga Yurub iyo waaxda arrimaha bulshada ee ciidanka Mareykanka ayaa deeq raashin ah waxa ay ku wareejiyeen wasaaradda gargaarka federaalka. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Muxtiin Codka.
Deeqdan oo dhammeyd 7 tan ayaa ka koobneed qeybaha raashinka daruuriga oo loogu talagalay bulshada ku nool gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ugu deeqay cutubka ciidamada Talyaaniga oo ka mid ah kuwa Midowga Yurub ee loo yaqaan CIMIC iyo qaybta kaalmada ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, US Civil Military Affairs, oo lasoo marsiiyey Midowga Yurub ayaa la guddoonsiiyey Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka oo ku wareejisay maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay xarunta taliska qaybta koowaad ee ciidamada Uganda ee Muqdisho. Taliyaha ciidamada Midowga Yurub ee Soomaaliya, Fabio Sinsoni, oo ka hadlay deeqda wareejinta ayaa yidhi:
I will take up front the request that I received from Don. This is not the last. It's not being the first. Together with AMISOM, we ran, I would say, a prime project some few months ago, delivering 100 kits to Afgoye under the request of Minister of Religion. And this is what I want to emphasize. It's been already touched upon by Colonel Terry. We are a coalition, but we all work in support of the Somali government.
Taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM Soomaaliya, William Shume, oo iyagu gelbin doona deeqdan ayaa sheegay in mar walbaba shacabka Soomaaliyeed ay la shaqayn doonaan.
And appreciate the collaboration and coordination among all the partners to this end that we are now donating foodstuffs to needy and vulnerable population in Lower Shabelle.
Bruce Terry oo ah madaxa kooxda caawinta ciidamada Soomaaliya ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay sii wadin doonaan kaalmada ay siinayaan bulshada Soomaaliyeed.
Today's ceremony marks the donation of mission essential supplies led by the Italian contingent to continue the anti-terror operations by the federal government of Somalia and its member states and its forces with the assistance of the United States and AMISOM.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo la guddoonsiyey deeqdan ayaa ugu mahad celisay cid walba oo kasoo shaqaysay deeqdan.
Waana ku ammaanayaa kaalinta isuduwaha madaniga ah ee militariga Talyaaniga iyo kooxda arrimaha bulshada ee Maraykanka oo soo marsiiyey AMISOM cuntadan qallalan iyo raashinkan ay ugu talagaleen in ay gaarsiiyaan iyagoo soo marinaya howlgalka AMISOM.
Maaha markii ugu horreysay ee cutubka ciidamada Talyaaniga oo ka mid ah kuwa Midowga Yurub loo yaqaana CIMIC iyo qeybta kaalmada ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ee US Civil Military Affairs ay deeq gaarsiiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulkaasi ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Beledweyne, Cabdishakuur Cismaan Cali, ayaa soo diray warbixintan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka, Mudane Yuusuf Axmed Xagar, oo ay weheliyaan xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka, ayaa maanta kormeer ku sameeyey dhowr xaafadood oo ka mid ah magaalada Beledweyne oo ay u guurgalayeen xaaladda amni iyo ganacsi ee magaalada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale la kulmay qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo uu kala hadlay sidii loo wada shaqayn lahaa bulshada iyo maamulka Hirshabeelle, waxaana uu sheegay tabashooyinka bulshada Beledweyne ay qabaan ay yihiin kuwo wada hadal laga geli karo.
Ina wax loo gaaraan isweydiino, waxa loo gaaro isweydiinaynaa waxay yihiin dadku kala aragti waa noqon karaan, qabiilnimo layskuma haysto, deegaanka degannahay layskuma haysto, qabiilnimadayna wax lagu haystaa ma jiraan, xoolana wax laga hayaa ma jiraan. Dabcan siyaasad ayaa laysku khilaafsan yahaa layidhi, waa laysku khilaafi karaa. Soomaali oo dhan baa isku khilaafsan, aniguna Soomaalida siyaasadda isku khilaafsanaan ka midna, laakiin in laysdilo ka mid maaha khilaafka, ka mid maaha. Waxaan isku dilnaa oo lagama dhexeeyaan, inaan isdilnaana wax wanaaga ku gaarayna ma jiraan, wax laga maqanoo ku helaynaa huna ma jiraan. Walaalayaalow.
Waxaan rabaa marka hore inaad raalli ahatiin. Marka labaad, haddii wax laysku khilaafsan yahay oo siyaasad laysku khilaafsan yahay, ceeb maahan, wax dadka lagu ceebi kara maaha, wax dadka lagula yaabi karana maaha. Soomaali oo dhan wax ka jira waay. Soomaali oo dhan baa siyaasadda isku khilaaftaase doorashadii inay dhacday aheeday sanadkan kowdiisii hadda bishii toddobaad intaasna waxay ku soo gaartay khilaaf Soomaaliyeed oo siyaasadda la isla fahmi waayo. Annaga marka reer Nuurxawaad haddaan nahay, haddaan siyaasaddii isku khilaafnay, dee Soomaaliyu siyaasadda isku khilaaftay isku dili mee, waa ka wada hadloo haysaa. War annagu Soomaali waa ka hooseynaahe oo reer Nuurxawaadaan nahe, waxaan rabaa waxa la isku khilaafsan yahay in laga wada hadloo la isdilin. Isbuucan gudihiisa 10 iyo dhowr huteelaa Beledweyne laga furay oo laga qalabay, kuwa cusubna haddaa la furow haya. Ummaddii u imaanaysay oo huteeladaas looga shaqaysan rabay oo lacagtiis adduunku bixinaayay loo soo waday Beledweyne waxaa laga shaqeeyaa hayaa Beledweyne ammaan maa.
Magaalada Beledweyne amnigeedu waxa uu ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay mid aad u wanaagsan, kadib markii shaqo wanaagsan ay ka qabteen oo dhanka ammaanka la xiriirta ciidanka amniga. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka ayaa Muqdisho waxa ay ku qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsan ololaha isticmaalka soolarka. Cabdulaahi Muxudiin Codka ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Kulankan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga faa'iidaysan lahaa tamarta cadceedda ee soolarka, waxaana soo agaasimay Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha, waxaana ka soo qayb galay xubno ka kala socday Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha iyo qaar ka mid a shirkadaha iibiyo soolarka iyo marti sharaf kale. Maxamuud Cabdiqaadir Cabdikariin oo ah khabiir dhinaca farsamada kana socday Wasaaradda Tamarta ayaa tilmaamay muhiimadda uu u leeyahay isticmaalka soolarka bulshada.
Wacyigelinta solar home system oo aan ugu talagalnay in lagu wacyigeliyo community-ga mataqaanaa aanan korontada haysan in koronto la gaarsiiyo, laga dhaadhacsiiyo, la fahansiiyo mataqaanaa faa'iidada uu leeyahay solar systemka.
Sakariye Axmed oo ah madaxa wacyigelinta Solar for Soomaaliya ayaa sheegay in bulshada aysan uga faa'iidaysan soolarka sidii loo baahnaa.
Solarka dadku micnaha ay ka fahansan yihiin in laga bedelo oo micnaha rasmiga ah ee soolarka iyo sida bulshada ay uga faa'iidaysan karto, yacni in aan maanta hadduu Ilaah yiraahdo aan isku tuurtuurno oo aan wax ka dhahno.
Nuur Cabdiqaadir Xasan oo ka socday mid ka mid a shirkadaha iibiye soolarka ee Tamarso ayaa sheegay in Soomaaliya si hagaagsan looga isticmaalin ka faa'iidaysiga cadceedda lagu isticmaalo soolarka.
Badanaa anaka waxaa dadka waxaa ka gadi jirna solarka oo businesska qaataan. Badanaa dadka oo shacabka oo solar yaryariiska iyo waxaas wataan ma u shaqeyn jirin, laakiin waxaa waaye business oo fiican oo dadka inay nagu bartaan ah. Quality-ga oo solarka aan gadnane mar walba dadka haddii wax ka gadno 2 sano aan mar walba u wadnaa.
Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka Alla ku manaystay cadceedda, laakiinse aan looga faa'iidaysan sidii la rabay.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta baarlamaanka waxa ay horgeysay sharciga shirkadaha ganacsiga. Warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Sharciga shirkadaha ganacsiga Galmudug ayaa maanta Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug hor keentay si loo meel mariyo, waxa uuna marayaa akhrinta koowaad, iyadoona marka xildhibaanadu wax ku daris iyo wax ka beddel ku sameeyaan la ansixin doono. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo kulanka furay ayaa xildhibaanada hordhigay ajendayaasha maanta horyaalla, uuna ka mid yahay sharciga wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu soo gudbisay.
Maantay 5ta bisha Juulaay 2021, ajandahayna
Waxaan ka kooban yihiin waxa ay ka kooban yihiin bandhigga iyo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga Galmudug. Qodobka labaad, akhrinta labaad ee dib u eegista sharciga dakhliga iyo canshuuraha Galmudug oo aan hore u haysanay. Labadaas ajando ayuu ka kooban yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Galmudug Sakariye Xasan Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in marxalado kala duwan ee sharcigani uu soo maray, islamarkaana hadda uu horyaallo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, wasaarad ahaana ay ka codsanayaan in loo meel mariyo si loogu howlgalo.
Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan sharaf weyn u ah Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Galmudug inay maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha toddobaad 2021-da inay hor timaado kala fadhiga baarlamaanka si ay ugu gudbiso sharcigeeda shirkadaha ama loo yaqaano company lawga. Sharciga shirkadaha wuxuu uu ku kooban yahay 16 cutub iyo 127 qodob. Xildhibaanada sharafta leh, xeerkan ama sharcigan wuxuu soo maray boroseesyo kala duwan, sida boroseesyada dowladda federaalka, labada aqal, golaha wasiirada iyo maamul goboleedyada. Xildhibaanada sharafta leh, sharcigan taariikhdu markay ahayd 2-da bisha 11aad 2020-ka waxaa ansixiyey golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Maanta ay taariikhdu tahayna 5-ta bisha toddobaad 2021-da wuxuu horyaallaa adinka hortiina. Sidaas daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa sharcigan inaad maaragta noo ansixisaan si aan maaragta ugu shaqayno ama ugu hormarino ganacsiga Galmudug. Sidaa ogsoontihiin, sharcigan wuxuu ahmiyad ballaaran u leeyahay fududeynta maalgashiga ganacsiga, diiwaangelinta shirkadaha, kobcinta dhaqaalaha, soo jiidashada maalgashiga, shaqo abuurka iyo nidaaminta qaabka iyo howlaha shirkadaha. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa mar kaleeto inaad noo ansixisaan. Waxaan idinka rajay doonaa inaad noo ansixisaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Shirkadaha ganacsiga ee Galmudug ka howlgala ayaa waxa ay yihiin kuwo wasaaradda gacansaar shaqo la leh, iyadoona sharcigan meelmarintiisa muhiim ay tahay, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo kulan kula qaatay hay-adaha ka shaqeeya horumarinta waxbarashada maamulkaasi. Qadar Imaan Dhaqane ayaa mar kale warkan kasoo diray Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cabdinaasir Saraar Maax ayaa kulan kula qaatay magaalada Kismaayo madaxda hay-adaha ka howlgala dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland kana shaqeeya waxbarashada. Wasiir Seraar ayaa madaxda hay-adaha waxa uu ka dhageystay waxyaabihii ay ka qabteen horumarinta waxbarashada 3dii sane ee ugu dambeysay. Kulankani oo qaatay saacado badan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta u dhexeysa hay-adaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Markii uu kulankani soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland Cabdinaasir Saraar Maax.
Waxaan isugu nimid kulan iswaraysi ah ee hay-adaha ka shaqeeya stateka Jubbaland qeybta waxbarashada. Runtii gobolkan waa gobol weyn, waxbarashadiisuna waxay ku jirtaa gobollada runtii Soomaaliya ugu fiicnaan jiray, haddana ugu fiican. Hay-adahaas runtii muddo badan bay ku howlanaayeen waxbarashada qaybaheeda kala duwan, oo ha noqoto farsamada gacanta, iskuulaadka, macaahidda gaarka goonida loo leeyahay, waxaas oo dhan, jaamacaadka. Runtii iswaraysi ayaanu samaynay maadaama xafiiska aan ku cusbayn, shaqaduna ay sii socotay. Waxaan dhegeysanay runtii waxa ay qabteen, ay ka qabteen runtii 3dii sane hadda u dambeysay. Way noo sharxeen runtii hay-ad kasta waxay qabatay, ilaa 13 hay-adoodba maanta halkan isugu yimid. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan u sheegnay waxyaalaha baahiyada ee jira hadda deg deg ay tahay waxa looga qabto, hadday yihiin kuwa sii socday, haddii yihiin hadda kuwa jiraba.
Runtii waana isku waxaan isku sheegnay oo kale maaragtay isla xisaabtan iyo in la hormariyo waxbarashada stateka Jubbaland oo meesha hadda uu taagan yahay runtii meel ka fiican la gaadhsiiyo, waayo shaqo kasta ama mas-uuliyad kasta waxay u baahan tahay isdaba istaag iyo isla xisaabtan. Taas ayaa qofku ku dareemi karaa maaragtay waxa uu qabanayo. Runtii briefkaas yar ee hay-adaha kala qaadanayna waxaa nooga soo baxay wax fara badan runtii, shaqooyinka qaarkood inay isku dhex jirjiraan, meelaha qaarkood inuu gaabis ka jiro. Taasna runtii waan sixi doonaa hadduu Alla idmo insha Allahu. Wax badan waa la qabtay, wax badanna way dhiman yihiin. Waxaan ka shaqayn doonaa waxbarashada Jubbaland oo tayo leh insha Allahu biidnillahi alkariim, oo ubadka Soomaaliyeed ee waxbarta. Waxaan ku boorinaynaa dadku inay maaragtay, maadaama ay jiraan hay-ado badan oo runtii waxbarashada ka shaqeeya oo caawiya dadka danyartaa iyo noocyaha kala duwan ee bulshada, inay carruurtooda keenaan maaragtay iskuulaadka iyo meelaha lagu barto.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkisa wararka dibadda. Dad ku dhintay dhulgariir ku dhuftay dalka Jabaan, iyadoo uu la laayahay dad badan oo ku noolaa halka uu ku dhuftay dhulgariirka. Dhulgariirkan xoogan ayaa waxa uu ku dhuftay magaalada xeebeedka Atami ee dalka Jabaan, ka uu sababay dhimashada afar ruux, halka tiro kalena nolosha lagu laayahay. Kooxda wax ka qabashada arrimaha masiibooyinka dalka Jabaan ayaa waxay sheegtay in 80 ruux la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan dhoobo ka dhalatay dhulka dilaaca ah, waxaana socda baadigoob ka uu qaatay muddo 48 saacadood ah. Dhul dilaac ayaa sidoo kale sababay in ay aasmaan guryo badan, islamarkaana xirmaan wadooyinka muhiimka ah ee dalka Jabaan. Afhayeenka magaalada Atami ayaa waxa uu maanta oo Isniin ah sheegay in lasoo badbaadiyay laba ruux oo badqaba, kuwaa oo ku jiray dhulka hoose. Magaalada Atami oo ah caasimada garabka ku haysa badda, ka oo 90 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Tokyo ee dalka Jabaan. Magaaladan ayaa inta badan xiliyada xagaaga ah looga bartay musiibooyinka dhinaca dabiiciga ah sida dhulgariirka, dabeylaha, foolkaanada iyo kuwo kale. Ugu dambeynna, jabhadda TPLF ayaa waxa ay shuruudo ku xirtay xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Itoobiya. Hogaanka xoreynta gobolka Tigreega ayaa waxa uu dalbaday in si buuxda looga saaro ciidanka Eritrea iyo dagaalyahanada maamulka Amxaarada ka hor inta aysan wadahadal la gelin dowladda federaalka ka oo ku saabsan xabad joojin. Kooxda TPLF ayaa kusoo laabatay caasimada Tigreega Isniintii hore, si weynna loogu soo dhaweeyay magaalada kadib markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday xabad joojin ka dhaqan gasho gobolkaasi. Afhayeenka TPLF-ka ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid kaftan ah oo aan suuragal ahayn. Bayaan kasoo baxay jabhadda TPLF-ka ayaa waxa ay sheegeen inay aqbali doonaan xabad joojinta haddii la helo damaanad qaad xoogan kaa oo ah duulaan dambe lagu qaadi doonin gobolka Tigreega. Shuruudaha TPLF-ka ay ku xireen xabad joojinta waxaa kaloo ka mid ah in gargaar degdeg ah la gaarsiiyo dadka gobolkaasi, islamarkaana si ammaan ah ay haddii ay barakacaan guryahooda dib ay ugu soo laabtaan. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa wax war ah aan kasoo bixin dhankooda ka oo la xiriiray shuruudaha ay soo bandhigtay jabhadda ka dagaalanta gobolka Tigreega ee TPLF. Gudahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxme Yusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay. Aniga inta kala qayb gasha noola kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.